Beeraleyda ku dhaqan gobolka Baay ayaa waxa ay sheegeen in sanadkan ay rajeynayaan inuu usoo go'o dalagyadii ugu badnaa 3 sano oo roob la-aan ay ahaayeen kadib. Waxaa warbixintan inoo diyaariyey oo booqday waryaheena Aweys Maxamuud Jilcow.
Roobabka oo aan si siman uga horin gobollada qaar ee dalka sannado badan ayaa beddeshay nolosha Yoonis iyo qaar kale oo badan. Laakiin 2 sano kadib maxaa isbedelay? Dharaartan Yoonis waa uu faraxsanaa, waxaana uu shaqada soo galay isaga oo muuraal ahaan ka duwan sida uu ahaa sannad ka hor maanta oo kale, maadaama roobabka guwa ay ka curteen gobollada Baay iyo Bakool. Beertiisa yar oo ku taalla duleedka magaalada Baydhabo ayuu subax walba imaadaa isaga oo lugeynayo. Mararka qaar dhallinyaro ay ehel wadaag yihiin ayaa ka saaciideeyo tacabkan. Sannado ay haraad awgay u geeriyoodeen dad iyo dunyo badan kadib, waxaa hadda uu ku tashanayaa isbuucyada soo socda dhowr nuuc oo midho ah in beertiisa ay ugu soo go'aan.
Alxamdulilah, roobka markii da'ay ini beerta laku faa'iidaysada oo yeena eed wal nafaqa aan ku helna. Dalaqada laka beero nyaanyada kumid ah, may kumid ah galleyda kumid ah, may kumid ah misgeeda oo badarka yaryareydi la raaya kumid ah, may kale kumid ah barbarooniga kumid ah, may kale kumid ahaa koostada sida ansalaatada oo kale, sida oo kabsarka, garmadoodka oo iyona saliimada oo kale, mise sida oo geedawan oo kale canuuniga mise canabka, saytuunka, noocaas oo dhan kulli walka beere.
Beeralayda ku tiirsan biyaha korkuda'a ayaa rajeynayo in dhammaadka xagaagan uu usoo go'o tacabkii ugu badnaa, maadaama 3dii sane ee ugu dambeysay aysan roobabku helin. Tani waxay rajo gelinaysaa barakacyaal badan oo hadda ku sugan duleedyada Muqdisho, kuwaasoo deegaanadooda ugu soo cararay haraad iyo gaajo. Soomaaliya ayaa ka mid ah dhowr dal oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaasoo la sheego inay yihiin dalalka ugu barwaaqada badan marka laga hadlayo kheyraadka Ilaahay uu geliyey badda Soomaaliya iyo beriga. Waana sababta hadda malaayiin shacab Soomaaliyeed ah ay noloshooda ugu tiirsan tahay wax soo saarka beeraha. Aweys Maxamuud Jilcow, RTN TV, magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay.